Meel dheerna aynu gaadhsiino dhagarqabayaasha kuwan oo kaleetaana aan uga digno bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba kuwa ciidanka ku jira oo run ahaantii iyagu dee waajibaad gaara uu sii saaran yahay. Labada nin marka haddii aynu u gudagalo muuqaalka lays, horta muuqaalka la gareeya oo meel dheer gaadhsiiya, ha fogeeya oo fariintan nin walba hadduu goosan karo TikTok ha geliyo, meelaha kale ha lagu tuuro, Facebook ha lagu tuuro, waa u banaan yahay, qof walba waa qaadan karaa, meeshuu raba waa geysan karaa. Haddii aynu ku bilaabo nimankan, horta aynu ku horeyna intaana baaq u dirin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka Soomaaliyeed ku jirta qaybihiisa kala duwan, laamaha amniga, intaanan fariintan aanan u dirin, bal horta nimankan maxay ahaayeen? Labada nin horta, Aadan Isaaq Yarow iyo Maxamed Xuseen Buule, laba nin oo ciidanka Soomaaliyeed ka tirsan bay ahaayeen. Ciidanka Soomaaliyeed bay ka tirsan. Xagee ka tirsanaayeen? Weliba waxay ka tirsanaayeen ururka 83aad ayay ka tirsanaayeen. Waxa ay iyagoo ururka ka tirsan haddana la shaqaynayeen kooxaha argagixisada. Kaaga daran ha la shaqeeyaane, nimanka nolol xumada iyo qaabdarrida ka muuqata, iyagoo weliba laba kaarla ah oo laga yaabo xaggana inay wax ka qaataan, xaggana wax ka qaataan, haddana nolol xumada ka muuqata waa khiyaamada iyo waxa weye dhagartay maleegayaan wey. Qofka hadduu dhagar qaba yahay, nolol kama muuqanayso, weji fiican kama muuqanayo, nidaam kama muuqanayo. Labada nin marka waxa ay si toosa ula shaqeeyeen kooxda argagixisada ahayd. Waxay isku dhiidhiibeen miino, miinay isku dhiidhiibeen. Aadan Isaaq Yarow ayaa miino ka soo qaaday gabadh kale oo xidhan. Miinadii uu ka soo qaaday uu sii dhiibay Maxamed Xuseen Buulle. Wuxuu yidhi, waxaad ugu xidhaa abaaduulaha guud ee ururka 83aad. Abaaduulahoodii waa taliyahoodii, waa abaaduulihii dhannaa, waa ninkii waxa weeye mas-uulka u ahaa ee la rabay weliba inay ka ducaystaan. Qofka mas-uulka kuwa waa laga ducaystaa haddii uu qof fiican oo dee nidaam fiican ka shaqeynaya uu yahay. Dee waxa weeye yay dhaheen oogu xidh. Qolkii uu seexanayay baa loogu xidhay sanadkii hore, bishii toddobaad mise bishii shanaad, intaas intuu udhexaysay baa loogu xidhay. Nig oo la kacday waa baaduulihii. Kaaga darane haba la kacdee oo haba dilaane, lacagtay ku qaateen baa kaaga daran. 2 bilood mishaarkooda, 2 bilood mishaarkooda ayay u dileen. $600 baa la siiyey iyagoo saddex ah. Waa qof 2 bilood mishaarkii weeye. Iyagoo saddex ah baa $600 la isku siiyey. $600. Fiir adiga bal nolol xumada, mustaqbal xumada waxa ku dhacay eeg adiga. Nin mishaar uu ahaa, nin qarankiisa u shaqayn buu ahaa, nin ciidan buu ahaa, nin waxa weye sumcad waxa weeye haybad ku shaqayn buu ahaa. Ilaa ninka askarigaa mishaarka uu qaadanayo waxaa ka muhiimsan haybadda uu ku shaqaynaya, qarannimada ayaa ka muhiimsan, taasaa ka muhiimsan. Marka maxay sameeyeen? Abaaduulahoodii guud ee ururka 83aad bay nafta dhaafiyeen oo miina ay qolkiisa ugu xidheen, sariirtiisaa loogu xidhay. Gay isagoo maxaa meesha joog yay la kacday, halkaasuu ku geeriyooday. Janatulfardowsa Allaha geeyo. Ninkan la dilay waxa weeye ay u xidheen baasha ay u qabteen waxaa la dhihi jiray ex Dhame Caydiid Maxamed Cali, abaaduulihii ururka 83aad ayuu ahaa. Ilaahay Janatulfardowso ha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Kuwii dilayna hadde iyagana kama aysan dambeynin oo adduunka kuma aysan ceeshin. Naagtii soo qaaday miinada ee usoo dhiibtay nimankan ee ninkan kale haddana usii dhiibayna, iyadana waa xukun suge oo waa xukuman tahay, jeelkay ku jirtaa. Kolley sida laga yeelayo dowladday u taallaa. Annagu hala toogto iyo hala cafiyo iyo hala daayo midna dhihi mayno. Si kastoy noqotoba, nimankaas khiyaanolayaasha ee khiyaamay abaaduulahoodii noocaas u dilay ee khawaarijta la shaqaynaya oo ciidan qaran ah ayaa rabnaa muuqaalkan inay ku taamilo qaataan askarta kale ee Soomaaliyeed. Aan halkan baaq uga diro kuwa qoran doono iyo kuwa hadda ku jira: war nolosha waxaad cuni lahayd Ilaahay baa kuu haya, waxaad cuni lahayd Allah bixinaya. Waxaa intaas sii dheer dowlad baad ku hoos jirtaa. Maxaa urur fallaaga ah oo qoolaysataa oo argagixisaa?
Oo daalimiina oo dulmi mooyeene iyo tacadi mooyeene aan faa'iido bulshada u wadin, maxaa la shaqayntooda gacantaada geliyay? Maxaad ka helaysaa? War ururka argagixisada ninkii maalin 20 sano ka hor galay, ilaa 20 sano ku dhow yihiin ninkii galay, soo ma ogidin ilaa iyo hadda inuusan xataa xidig la gaadhin, alifle, alifle, alifle inuun gaadhin xataa, oo darajo lahayn, oo xuquuq ciidan lahayn, oo nidaam lahayn, oo system lahayn, oo ay yihiin niman jabhad ah oo qolaysato ah oo dhigmiirato ah oo maafiya inay yihiin, sooma ogidina? War miyayna ogeyn? War qofka qaangaadhkaaya maanta aan ogeyn inay intaasba yihiin waa kee? Sideed iskugu doorsanaysaan marka adigoo ciidana, calan Soomaaliyeedoo buluuga kuu xidhan yahay, ee waxa weye berita dallici karo, xidiga dhaban casa kuu xidhnaanayso, dunida la tartami kara, sumcad iyo haybad ku shaqaynaya, sideed kuwaa ula shaqaynaysaan? Sideed wada shaqayn dhexdiina u mari kartaa? Sideed ubas ku barbardhigi kartaan? War la isma barbardhigi karo. Wiilashaydiiow, ciidankaydiiow, ka fogaada dhagarta, ka fogaada. War dhagarqabe noolaan mahayo. Haddaad xataa isqariso, beri baa lagu soo qaban, ma qarsoomaysid. Xaaraan bay ka tahay. Qof dhagar maleegay ma qarsoomayo, ma qarsoomayo. Meel ku qarinaysa ma jirto. Maryahaadaa ku sheegi, naftaadaa ku sheegi, adaa isa sheegi, isma qarin karti. Ka fogaada, ka fogaada. Labadaa wiil ee mishaariga ahaa ee dowladdooda u shaqaynayay, waxaa tiirkaa geeyey waa khiyaamadii ay kula kaceen soomaha qarankooda. Ambaaduulahoodii bay dileen sooma? Argagixisaa xoogaa shaha siisay sooma? Ha ku kicina falkaasoo kaleeta, ka fogaada. Tusaalaha inugu filaado kan ku kala yuusan dhicin. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war haybadii qarannimada Soomaaliyeed baad ku taagan tihiin. War ummaddaa Soomaaliyeed baad badbaadadeeda u taagan tihiin. War ummaddaa Soomaaliyeed baad wadajirkooda u taagan tihiin. War ummaddaa Soomaaliyeed ayaad u shaqaynaysaane, qof gaara ma shaqaynaysaane. Ka fogaada waxyaabaha dhibaatada iyo murugada u leh bulshada Soomaaliyeed iyo waxa naftiinaba dhibaataynaya ee dib ugu soo noqonaya, ka dheeraada. Fariintaa ha la gaarsiiyo meel dheer, ha la gaarsiiyo muuqaalka, ha la fogeeyo. Midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Dowladnima ina deeqda, dowladnima ina deeqda. Koox gaara oo fallaaga ah inama deeqi karto, waxba inama qaban karto. $30 bay mishaar u siiyaan oo kaaray u tuuraan. $30, Ilaahay baa inagu dhaariye, $30 xagee qabataa? Wiil aabba dhalay iyo hooyo dhalay baa intay $30 se u siinayaan, meel baan kugu tababarayna dhahaan, bay qaraxyo kusoo xidhayaan. Arbaydhahan onos soo qarx iyaga kusoo xidhaya. Ma la arko, ma la dhaho hogaankii waxa weeye ciidamada gobolka iyo gobolka kooxda ayaa maanta isku qarxiyey meel hebla, maa la dhaho? Ma aragtaan? Ma jirto. Wiilal yar yar, 19 jiro ah, 17 jiro ah, 15 jiro ah baa intay kusoo xidhxidhaan oy been iyo barabagaadho kasoo dhaadhiciyaan bay dhahaan, "Orod, jannadaada fartay ma qodne." Mana tukadaan ya dhalinyarada ayagu la socoto dhan, salaad ma tukadaan oo ma soobaan, oo ragga ka soo baxay iyo kuwa la qabtayba waad aragteen, noolalla kuma haystaan. Maxaa la dhihi karaa marka? Waa dad sixiran. Marka way sixiran yihiin dadka, way sixiran yihiin baa la dhihi karaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa ciidanka basameehe, kuwa kale ee shacabka ow iyo kuwa iyaga ku jiraba, war ka carara meesha. War noolal raadsada, noolal raadsada, oo waxa weeye cibaado raadsada, oo aakhariya adduunba u shaqaysta, oo ehel iyo dad bayna dhalaye dadkiina wax u raadiya, oo iskaga baxa meesha, oo ururka argagixisada ka taga. Maxayna dhex dhigay? Kii dhuuman kara ha dhuunto, kii ciidanka ku beeri kara, isdhiibi kara ha isdhiibo, kii waxa weeye kii haddaan ku jirinna ha ka dheeraado meeshay joogaan oo ha iskaga cararo. Taasaan leeyahay. Waynu eegi doonaa. Fariintana meel dheer ha la gaarsiiyo, insha Allahu tacaala.